Baabuurka waxay kaga aaday miinadii dhex bartanka.
Subxaan Allah.
Waxaana saaran 40 iyo dhowr qofaa saaran.
Subxaan Allah.
Miino weliba anta taangi looga talagalay waayo, taangiga inay qarxiso looga talagalay waayo.
Subxaan Cajiib.
Marka miinadii markay kacday, saasay u kacday, kor uma bixina. Markay qaraxday, seef seef ay saan maaragtay dhulkii hoose oo dhan waa goysay baabuurkii. Annaga kuraastaan ku fadhinay dhulkay tagtay.
Cajiib.
Dadkii lugaha iyo waxay ka jartay iyo qaarkan dambe adiga wixii un jilibka iyo barida ka hooseeya adig ay dadka ka gaartay, korkan waa caafimaad qabeen.
Subxaan Allah.
Marka Ilaahay qudradiis, xaaskii aniga aan qabay labada lugood ay ka martay.
Subxaan Allah.
Lug waaba go'dayba, meeshaaba loogu soo tegayba.
Qadar Allah.
Gabadhii kaloo ila socotay iyadana ninkii saaxiibkay uu qabay iyadana hal lugaa ay ka martay. Gabar yar uu dhalay iyadana lugay ka martay. Wiil yar isagana labada lugood ay ka martay. Meesha uu ku dhintayba wiilka yar, 3 jir meelahaas waa. Marka aniga meeshaan fadhiyey, ninkii dhinacaan igu hayay waa dhaawacmay, kii igu horreeyey waa dhaawacmay, kii iga dambeeyeyna waa dhaawacmay. Laakiin waxaan noqonay kulligeen uuro madow.
Allah.
Ninkii qamiis cad watay wuxuu noqday qamiiskiisa madow isu bedelay.
Allah mustacaan.
Ninkii awal madoobaa madow uu noqday.
Allah.
Madrasadii ugu horreysay markaan bilaabay, waxaa dhacday xuruubtii caamka aheed oo dowladdii dhexe inay dhacday oo la kala cararay oo dugsiyadii burbureen.
Si fiican.
Inaan dib u soo noqdo oon Muqdisho iyo madrasadii dib aan ugu soo noqdo waxay ugu qaadatay muddo oo aad u adag oo dhib badan aan kala kulmay. Marka taas horta waxay ahayd xoogaa culays ay igu ahayd inaan dib madrasadii aan u soo bilaabo.
Aad iyo aad. Soo
Midda kalena waxay ahayd markaan inta ka tegey oo Sheekh Ismaaciil Maxamuud khayr Allah siiye ayaa inta iga waday. Wuxuu yidhi, war Muqdisho xufaadeeda badane, Hargeysa xufaaddu ay ku yar tahay, halkaas baad maaragtay aan madraso kaaga furaynaa, halkaasaad qur-aanka ka wadaysaa.
Si fiican.
Waayahay, markaa halkaan baan iska raacnay. Waxaan tegey Hargeysa, waxaa lii dhiibay madraso xoogaa dad ay markaas macallimiin ay sii wadwadeen oo arday 20 ay joogto oo iska boodhina meesha seexda, cuntadooda meesha ay tahay ayaa lii dhiibay oo rag waaweynna ay ku jiraan.
Si fiican. Si fiican.
Raggigii ahaana qabtay. Marka waxaan waday adiga 2 biloodba waa far ma aqoonin, fartiyaan baray.
Masha Allah.
Loox oon meesha laga aqoonin iyo wixii baan aniga waxaan looxan wax kusoo bartay, looxa lii keeno. Looxii baa raadintiisa muddo qaadatay. Adiga looxii baan 2 bilood ku farbaray, alxamdulilah. Rag waaweyn waa iskaga badnaayeen. Kadib xaaskii oo halkaa joogtay ayaa la ii keenay, Hargeysaan degnay muddo sanad ku dhawaada. Markaan joogno meeshii dagaala ka dhacay dan
Allah mustacaan.
waa la kala qaxay, madaafiica la isku garaacay, waa la kala qaxay. Marka aniga markay xaaskaygii iyo wiil yaroo markaas joogay waa soo baxnay. Xaas kaloo nin saaxiibkay isagana culammada ka mid ahay uu qabay isagana iyo caruurtiisa waa soo baxnay. Berberaa nimid, Berberuu sheekha nooga daba yimid. Marka wuxuu yidhi isaga naftiisa xaaskiisii iyo caruurtiisii meeshuu keenay. Wuxuu yidhi, hadda xaaladda waad arkaysaa markaane macallinow, adigii xaaskaada iyo ninkan kaloo saaxiibkeenna ah xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo iska laabta Muqdisho.
Khalaas.
Baabuuruna soo saaray. Marka wuxuu yidhi Muqdisho iska aad, waqti kale haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo lasku soo noqdo ayaan arki doonaa.
Aad iyo aad.
Marka waa soo baxnay anigii maaragtay labadii xaas iyo caruurtii iyo yar kaloo isagana ardayda ahaayo Muqdisho markii hore laga keenay waa soo raacnay, adiga 8 ruux camal annagoo ah. Markaan Beledweyne agteeda soo marayno,
Si fiican.
dagaalaa horteen ka dhacay meesha.
Aad iyo aad.
Dagaalkii marka markuu dhacay, jidkaa waxaa la geliyey miinooyin.
Allah mustacaan.
Miino anta taangi ah.
Cajiib.
Baabuur aan ka soo raacnay Gaalkacaya oo baabuurtii waaweyn oo kuryeeriga la dhihi jiray oo maaragtay basas waaweyn waaye oo qaadaya taqriiban 40 qof, kuraas badan leh.
Aad iyo aad.
Marka kii anagoo saaran 7 kolonyo, waxaan ahayn 7 baabuur ah. Baabuurtii kale waa dhaaftay Ilaahay qudradiisa. Baabuurkeena ugu dambeeyey ayay miinadii la kacday.
Allah mustacaan. Kii aa ku jirteen?
Kii aan ku jirnay.
Cajiib.
Miino weliba anta taangi looga talagalay waayo, taangiga inay qarxiso looga talagalay waayo. Miinadii baabuurka adigu dhexdhexaad uu iskaga socday, xoogna uma soconin, aayarna uma soconin. Lugtii horaa marka aa kicisay baabuurka, waxay kaga aaday miinadii dhex bartanka.
Subxaan Allah.
Waxaana saaran 40 iyo dhowr qofaa saaran.
Subxaan Allah.
Marka miinadii markay kacday, saasay u kacday, kor uma bixina. Markay qaraxday, seef seef ay saan maaragtay dhulkii hoose oo dhan waa goysay baabuurkii. Annaga kuraastaan ku fadhinay, dhulkay tagtay.
Cajiib. Subxaan Allah.
Saasay marka u baxday, dadkii lugaha iyo waxay ka jartay iyo qaarkan dambe adiga wixii un jilibka iyo barida ka hooseeya adig ay dadka ka gaartay, korkan waa caafimaad qabeen.
Subxaan Allah.
Marka Ilaahay qudradiis, xaaskii aniga aan qabay labada lugood ay ka martay.
Subxaan Allah.
Lug waaba go'day oo meeshaaba loogu soo tegay.
Qadar Allah.
Gabadhii kaloo ila socotay, iyadana ninkii saaxiibkay uu qabay, iyadana hal lugaa ay ka martay. Gabar yar uu dhalay, iyadana lugay ka martay. Wiil yar isagana labada lugood ay ka martay. Meesha uu ku dhintayba wiilka yar, 3 jir meelahaas u ahaa. Marka aniga meeshaan fadhiyey, ninkii dhinacaan igu hayay waa dhaawacmay, kii igu horreeyey waa dhaawacmay, kii iga dambeeyeyna waa dhaawacmay.
Subxaan Allah.
Aniga waxba ima gaarin.
Adiga Ilaah ku xifdiyey.
Haa, Ilaah baa iga badbaadiyey.
Allahumma laka alxamd.
Laakiin waxaan noqonay kulligeen uuro madow.
Allah.
Ninkii qamiis cad watay wuxuu noqday qamiiskiisa madow isu bedelay.
Allah mustacaan.
Ninkii awal madoobaa madow uu noqday.
Allah mustacaan.
Bas alxamdulilaahi, mana argagixin, maskaxdaydina isma bedelin. Aayaran baabuur ka soo degay. Marka waxaan damcay dadkii dhaawac ahaa inaan soo bibixiyo, xaasaskii iyo caruurtii iyo bawdi. Markay maqleen dadkiina, kuwii kalena way isku naxeen, xagga istaageen. Baabuurka marka inta saareed waxaa ka badbaaday lix hore saareed oo darawalkii ka mid yahay iyo hal nin oo gadaal saaraa iyo aniga, sideedaas iyo lix kor saareed oo weliba mid intuu soo dhacay uu lug ka jabay.
Aad iyo Allah mustacaan.
Intaasaa ka badbaaday, intii kale waa wada dhaawac.
Iyo qaar dhintay.
Iyo qaar dhintay. Saddexa meesha ku geeriyootay, laba waa isla dhasheen, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo Matabaan naga soo raacay. Odaygii wadayna aabbahood ahayna dhinacayguu fadhiyey, lugtaasaa maaragtay ka gaartay. Waxaa waaye ma dhimanin, laakiin laftiyaa dilaacday.
Allah mustacaan.
Marka arrintaasna waxay ahayd xoogaa culeys.
Walacalahu yani soo laabashadii meesha u tagteen niyaddii qur'aanka in sabab Ilahay idinkaga dhigay badbaadadiin.
Marka adiga waa dhaawacii waa lasoo qaaqaaday, wixii ahay, wixii dhintayna waa la aasay. Beledweynaa nimid. Beledweyne haddana waxaa dhacday 3 maalmood in la sugo diyaarad. Dadkii baabuur ma qabanayo, diyaarad oo local ahoo shaqaysana ma jirto, ilaa diyaaradaha jaadka bisaa taga. Kuwii jaadka la barbariyey, kuwaasaa markii lagu soo daadguriyey markii dambe dadkii.
Subxaan Allah, dhacdo cajiib eh.
Marka dhacdadaasna xoogaa dhacdo oo waxay ahayd iyadana saameynteeda leh.
Subxaan Allah.
Ilaahayna na soo
Subxaan alladii.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.